Halkani waa ceelka taariikhiga ah ee magaalada Caynaba. Ceelkan ayaa waxa uu jiray qarniyo aad u tiro badan. Ceelkan oo ay kaga baxsadaan xilliyada abaaraha dadka dega deegaanada gobolka Saraar iyo guud ahaanba deegaanada gobolada bariga Somaliland ayaa waxa uu iminka la soo darsaya xaaladtii ugu xumayd, iyadoo wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar ay iminka faraha ka qaaday dayactirkiisii. Ceelka ayaa iminka waxa isa soo xidhaya gebi ahaanba wadooyinkii ay usoo mari jireen xooluhu, walowse aanay wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar aanay gacan ka geysan banaynta wadooyinka ay usoo marayaan xooluhu ceelka magaalada Caynaba. Haddaba isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar oo aanu la xidhiidhnay ayaa noo suurtagelin inuu wax tafaasiira naga siiyo xaaladda uu iminka ku sugan yahay ceelka taariikhiga ah ee magaalada Caynaba. Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, muqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.